Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dadaal ku bixinaya sidii loo maareyn lahaa saameynta ka dhashay roobabka, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir maanta ay kormeer ku tageen xaafadaha ay aadka u saameeyeen roobabka. Waryaheena arrimaha gobolka Nuur Siciid Tahliil ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Inkastoo roob saacado badan daayay oo ay dadka iyo dunyada ku qaboobsadeen, haddana waxaa jiro dhimasho iyo dhaawac uu geystay daadadkii roobkii daayay iyo burbur hantiyadeed. Waxaa sidoo kale hakad galay isku socodka gaadiidkii dadweynaha kadib markii in badan oo ka mid ah waddooyinka Muqdisho ay biyo fadhiisteen. Dowladda hoose Xamar ayaa xoog badan ku bixisay sidii waddooyinka biyaha fadhiisteen dib loogu furi lahaa, iyadoo waddooyinka qaar aad ku arkayso booyadaha biyaha dhuuqa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah guryaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah oo uu roobku saameeyey, waxa uuna gaarsiiyey maamulka deeq raashiin ah oo bisil iyo sidoo kale 1894 boco oo ay kaga gabaadsadaan roobka iyo cadceedda. Degmooyinka ay mas-uuliyiintan booqdeen waxaa ka mid ahaa degmada Hodan, degmada Wadajir iyo degmada Waaberi, iyagoo u kurgelayay intay la eg tahay saameynta uu roobku u geystay xaafadaha magaalada Muqdisho si gurmud loo gaarsiiyo dadka danta yar. Gudoomiyaha degmada Waaberi, Rooda Cabdulaahi Colaad, ayaa ka hadashay saameynta uu roobku geystay.
Degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka xalay ay gaareen roobabka dhibkooda uu soo gaaray, oo ay ka mid tahay in kaamamka qaarkood ay biyo buuxiyeen, kaamamka qaarkoodna dadkii ay ka dumeen buushashkii ay deganaayeen, sidoo kalena biyo ay soo galeen kaamamkii oo dadkii dhaxan ay hayso. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo nagu soo gaaray Kaam Tawakal, oo mar dhoweedna aan cunto ka bixinay, haddana maamulka uu noo keenay teendhooyinka dadka ay dhisan lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camir Jaketi, waxa ay ku baaqday in gurmud deg deg ah la gaarsiiyo dadka danta yar.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Banaadir, kuwa lah gaariyada biyaha lagu dhuuqo, waa inay ugu gargaaraan ummadda Soomaaliyeed oo biyaha saameeyey. Waa inay maanta oo kale loo baahan yahay qaybtooda, waa inay ka qaataan. Waa xaq lagu leeyahay, waajib ah inay gutaan waajibaadka saaran maanta ummadda naga wada saaran. Ma ahan kaligeena inayna saaran tahay, qof kastoo Soomaaliya muwaadinay saaran tahay, waa inuu gutaa waajibaadkiisana.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ka hadlay khasaaraha uu roobka geystay iyo gurmadka uu maamulka gobolka Banaadir wado.
Waxaan soo marnay dhowr degmo oo ay ka mid tahay degmada Hodan, degmada Wadajir. Degmada Hodan waxaa sida guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda uu noo sheegay khasaare uu ka soo gaaray, saddex qof aa ku dhimatay. Dadkiina maamulka degmada u gurmaday oo dhammaan dadkii roobabku ay saameeyeen waxaa la dejiyey xarumaha maamulka gobolka Banaadir, waaxaha degmada iyo xarunta degmada laftirkeeda. Waxaan ugu gurmanay inaan u geyno wax alla wixii gargaar deg deg ah oo aan heli karno, oo ay ka mid tahay inay helaan bacahan oo ay ka galaan dhaxanta iyo roobka. Insha Allahuna waxaa hadda noo diyaarsan oon ku jirnaa inaan afurkii dadkaasna inaan raashin karsan aan u geyno hadduu Alla idmo. Maamulka gobolka Banaadir booydihii biyaha qaadi lahaa iyo wixii karaankeenna ahna waa dirnay degmooyinka hadda Wadajir oo aan soo marnay oo hawshu ka socoto iyo kuwa kaleba. Wixii gargaar deg deg ah oo aan awoodi karnana waa sameynayna. Waa uga mahad celinayna hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale ee aan ka rabno inay garab naga siiyaan hawshan.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.